Haddeer hanti iyo hawlba ka wada inuu yahay, insha Allahu tacaala. Islaan Ciise xalay waxaan ka maqlay maahmaha Soomaaliyadana hore u maqalo: Ilaahay ninka waa dilaa masaqadiyo. Waa runtii, waa kaa Ilaahay ku qadin maayo. Annana waa ku garab taagannaha, insha Allahu tacaala. Ganacsatada Dhulbahantana waa ka soo guraynaa, insha Allahu tacaala, haddii eebbaydmo. Hadal maalintii dhoweyd aan ku halqabsaday Islaan Ciise yaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan ka dabo tago oo tarjumaad fara badan laga sameeyey. Ka daba tegi maayo inuu yahay dhaqanka Soomaaliyeed ragga ugu halka adag, iyada halkaasay taallaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kelmaddiibaa kalaa waxaa loo fasirtay ninkii siyaasiya nin kaloo siyaasiyu ku duray. Arrintaa inaanan uga jeedinin Cali Xoosh la yidhaahdo oo garaadku uu islaamku uu islaan u yahay inayan ahayn kelmaddaasi, horena ayan ugu soo bixin, haddeerna aan looga jeedin. Ninkii siyaasada isku hayaanoo meel kale u mar, hadalkayga ha u marin, insha Allahu tacaala, meel kale oo bannaankaasa ka qaado, insha Allah, insha Allahu tacaalaa. Baha Khayr hal baan leeyahay. Baha Khayr maalintii Jigjiga ay ku soo gebagaboodayna waa ku idhi, maantana waa ku celinayaa haddii eebbaydmo. Ninbaa waxaa la yidhi reer deriskiisaa qayla ka soo yeedhay. Wuu ku cararay oo ninkii iyo naagtii gurigaa lahaa ee isqabay baa dhibi dhex maraysaa. Ninkii buu isku duubay, gudin buu wataa, wuxuu ku eedaynayaa neef wan uu qalan lahaa inay ka jebisay. Wuxuu yidhi kanay jebisayna qalo, ku la mid ahna anaa ku siinaya, reerkaagana hayso. Ma yeelina, gudaha intuu ugu galay buu qurka ka gooy. Ninkii wuxuu yidhi, ninkay yidhahdaa meeshaa miyaan rag joogin bay noo taallaa meesha waxaasi ka dhaceen, ilaa wuxuu ka qaban karayay ka qabay. Tolkiin waa idin xujeeyi, tolkiin waa idin xujeeyi, dhibkii idin dhex maray annagaa qaadayna. Walaalow, noo nabda, noo wada degganaada. Ilaahay hadduu kuu ron yahay xitaa waxba isugu kiin reebi mayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inayan tii ninkuu yidhi inayan ina odhan. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, waana kala xishoonay Ilaahayo iyagaba waa kala xishoonaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu ka ballannay wax Bahara Same iyo Khayr Cabdi la yidhaahdo oo dambe inayan jirin oo wax isku hayaa. Bini'aadamku dhib waa ka samaysan yahay, laba qof waa isqaban karaan. Labadaa qofa isqabtay iyagay ku egyihiin, tolka kale dhex buu u yahay. Ninkii la soo safta nin kale isaga waa hiilku waa jiraayo. Qofka nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu inoo sheegay ee ah ansur akhaaka daaliman oo madluuman waa ay jirtaayo. Dee qofka hadduu markay asxaabtu waa kuu yidhi kan kala garanaya kan daalimkaa sidaannu yeellaa, dee gacanta ka qabuu yidhi. Gacanqabashadii waa hiil, laakiinse laba arrin laba nin ka
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.